Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso local maxima iyo absolute local extreme values iyo absolute extreme values waxay ku kala duwan yihiin. Hadda graafkan aan haysano oo ah f of x is equals to y kasoo qaad, ama y is equals to f of x. Marka functionkan haddaan haysano waxa weeyaan hal absolute minima ayuu leeyahay, waana absolute minima, waa meesha ugu hooseysa, waa meesha ugu hooseysa. Marka dabcan hooseynta waxaan ka fiirinaynaa y valuega. Meesha ugu hooseysa waxa weeyaan waa midkan. Absolute waxa weeyaan meesha ugu hooseysa, absolute minima ayaa la dhahaa. Meesha ugu sarreysa oo hadda meeshanana absolute maxima ayaa loo yaqaanaa. Wixii kale waxaa la dhahaa local extreme values. Marka hadda meeshan waxa weeyaan waa local maxima, xoogaa waa yar sarreysa. Marka local maximum waxaa loo dhahaa because agagaarkeeda hadda waxa weeyaan meeshan agagaarkeeda meeshana u sarreysa, agagaarkeeda hadda meeshana u sarreysa. Marka iyada waxay u sarreysaa dhankan, marka local maxima ayaa la dhahaa. Minimadanna meeshana local minima ayaa la dhahaa because areadeeda tan hadda iyadaa ugu hooseysa, laakiin functionka dhan uguma hooseyso. Sidaasoo kale local meeshana local minima ayaa la dhahaa because agagaarkeeda ama dhankan waxa ugu hooseysa waa iyada. Marka local maxima iyo local minima waxaa weeyaan within a certain range meesha ugu sarreysa. Meesha ugu sarreysa waxaa la dhahaa within a certain range waxaa la dhahaa local maxima, meesha ugu hooseysana waxaa la dhahaa local minima. Lakin the entire function meesha ugu sarreysa waxaa la dhahaa absolute maxima, meesha ugu hooseysana waxaa la dhahaa absolute minima. Marka meelahanna haddaad rabtid inaad raadisid functionka, laazim maaha inaad draw garaysid graafka sifaad u aragtid local maximaga iyo absolute maximagu meeshay ku yaaleen. Waxaad samayn kartaa keliyata critical pointiga ayaad raadin kartaa. Critical pointiga functionka waxay ku tusaysaa meel local extreme valuega, ama local ha noqdo ama absolute extreme values. Haddaad rabtid inaad raadisid, ama local ha noqdo ama absolute ha noqdo, waxaad ku helaysaa critical pointiga inaad raadisid, critical pointiga inaad raadisid. Waxaa kaloo ziyaada waxa weyn absolute. Markay rabtid inaad raadisid absolute maximumka, waxaad u baahan tahay end pointigana inaad functionka aad gelisid sifa aad usoo saartid meesha ugu sarreysa. Marka anyway, waxa weeyaan example ayaan ka bixinayaa sifa aad u garatiin habka loo raadiyo localka iyo absolute extreme values adoonan draw garaynin. Laakiin local extreme values iyo absolute extreme values waxaan hadda idiin sheegay ay ku kala duwan yihiin. Marka sidaas ula socda.